Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Saleebaan Cali Ducaale, oo maanta qaybo warbaahinta ka mida kula hadlay xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo sheegay in 30 suxufi oo Somaliland ka soo jeeda ay mushahar ka qaataan dowladda Soomaaliya. Saleebaan Cali Ducaale ayaa hadalka wasiirka ku tilmaamay mid.
Shalay waxaynu ummadda Somaliland arkaysay wasiiro ku tiraabaya arrin qalbijab weyn ku ah qarannimada Somaliland. Wasiirka amniga ee dalka ayaa waxa uu sheegay in 30 suxufiyiin iyo isugu jira tifiyo ay Soomaaliya ay ka qaataan mushahaar ay Soomaaliya ay ka qaataan. Waa arrin aada iyo aad saxaafadan ugu xun Somaliland, qarannimada Somalilandna ku xun. Isagoo ah wasiirkii amniga inuu wax ka qabto oo intaanu sheegin uu u gudbiyo CID da, CID duna ay u gudbiso xeeraalinta, xeeraalintuna ay maxkamadda u gudbiso, markaa loo soo bandhigo dadweynaha. Waxaad arkaysaa in ay tahay baqdigelin saxaafadda iyo tifiyada lagu baqdigelinayo. Waayo hadday run tahay, wasiirka amnigu isagaa ciddii qarbudata Somaliland ee u shaqaynaysa Soomaali weyn isagaa wax ka qaban lahaa. Inuu saxaafadda isla soo taago soo aan waxba ka qaban, wax cadna sheegin, saxaafaddana ceebeeyo, waa wax sharciga shacabka Somaliland dhibaato ku ah. Waad arkaysaa inamo yaryar oo Facebookyada wax ku caaya inay oo Somaliland ku dhaliila inay jeelasha ka buuxaan. Maxaa kuwa mushahaarka ka qaata Soomaaliya maxay jeelasha uga buuxi waayeen haddaan isagu laftiisu qaran dumis ahayn? Wasiirka laftiisu haddaanu qaranka duminayn, muxuu wax uga qaban waaye hadday run tahay? Wax lala yaabo waxa ah wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga qaabilsanaa iyo wasiirkii saxaafadda ee warfaafinta inay yidhaahdaan, oo wasiirkaas waliba wasiirka warfaafinta oo yidhaahdo qamax bay saxaafiyiinta Somaliland ka qaataan iyo tifiyada qaran, tifiyada Somaliland ay ka qaataan ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya. Markaa may kaga adkaadeen Hargeysa? Intii Somaliland xorta ahayd ma dhicin dad Hargeysa jooga suxufiyiina ama tifiya oo Somaliland jooga oo ka shaqeeya oo Soomaaliya mushaar ka qaata. Wax dhacay maaha. Fashilka dowladnimada ee Kulmiya dowladnimada fashilka uu ku keenay ayay ku tilmaamaysaa. Qaranka Somalilandna waxyaalaha noocaas ee shacabka Somaliland wax u adkaysan kara maaha. Marka waxaad arkaysaa de wasiirku inaanu war saxa aanu hayn. Hadduu war saxa iyo de waa la maxkamadayn lahaa oo shacabka Somaliland waxay ku warheli lahaayeen iyadoo maxkamadda uun xukun ay gaadhay. Marka maxkamadda loo gudbiyo xukunkii lagu riday, markaasaa shacabka Somaliland loo sheegi lahaa. Waxay de markaa sheegayaan in Hargeysa lagaga adkaaday, de Somaliland lagaga adkaaday oo ay fashil yihiin bay sheegayaan. Waa inay iscasilaan. Ummaddu u dulqaado mayso, ama de way caddayn ummadda usoo bandhigayaan de, ama iyagaa ceeboobaya, ama way caddayn, ama intay caddayn waayaan bay dee xaal siinayaan saxaafadda. Shacabka Somalilandna waa ka.
Dhankiisa isna waxaa hadalka wasiirka ka soo yeedhay ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, wuxuuna ku tilmaamay hadalka wasiirka wax laga xumaado. Guddoomiye Doob waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Wararkii shalayta ka soo yeedhayay wasiirada, tababarkii la yidhi waxaa loo qabtay saxaafadda 60-ka saxafi ee la yidhi waxaa 60-kaa saxafi waxaa lagala hadlayaa nidaamka wada shaqaynta. See runtii waxaa loo soo bandhigay caburin iyo cagajuuleyn la doonayo in lagu weeqo xorriyaddooda saxaafadeed, lana rabo inay noqoto fallaadhii cirkaa loo ridow nin kastoo filo, maadaama 30 suxufi iyo TV la bartilmaameedsaday oo lagu yidhi waa dembiilayaal qaran oo dembi baanu ku haynaa. See runtii waxay haddii dembiilayaal qaran ay yihiin inay tallaabo ka qaadaan waa jirto, xaqiiqa tahay, laakiin anigu waxaan u aragnaa inay tahay fariin loo diraayo shacabka reer Somaliland.
Si shacabka reer Somaliland looga sii dhaadhiciyo nin kasta oo wariyaa oo la doonayo in la xidho, in la yidhahdo wuxuu ku jiray 30kii aanu sheegnay, TV kastaana wuxuu ku jiray 30kii aanu sheegnay. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, wuxuu yihi: "Waxaan ahay dhibane, dhibanaan ahay," buu yidhi, oo saxaafadiinaasaan weliba dhibana ka ahay kuwayna ay hor fadhiya. Waxaan leenahay, taliye, ninka aad u tahay, wuxuu yidhi Hadraawi, ninka aad u tahay Deni ama xaaji iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isna tiisa daymood. Bal dadka aad adigu madaxda u tahay ee aad taliyaha u tahay ee aad markhaatiga ka tahay in qaar OB-ga aan la gelin saldhigyada lagu xidhxidhayo, oo qaar aan dembiba lahayn 24-ka saacadood xabsiga loo taxaabayo, oo qaar aan waaran loo soo goynin la iska xidxidhayo si ay dhib ugu yeedhiso, oo maayar xidhaayo, oo barasaab xidhaayo, oo taliyo qaybeed xidhaayo, oo taliyo saldhig xidhaayo, oo ninkii doonaaba xidhaayo, oo madaxweyne amar kusoo bixinayo, wasiire iyo dee madaxda sarsare dalku, ee dhammaan la fulinayo, ee qaar hadday doonaan RRU-da ay ugu daadanaysa guryahooda, ee haddana ha dhowto qofkii la odhanayo muwaadinka ah baaritaan bay ahayd, waxbaa lagugu waayay, ama odayaal baaba dee ka odayeeyey, waa la dhameeyey iyo wax lamid a, ee aan qof qura maxkamad la geeyey iyo qof qura dembi lagu soo eedeeyey toona aanu jirin.